Ciyaaray dowladda Israel waa ka dhabaysay in ay dacwad oogihii maxkamadda caalamiga ICC Karim Khan ay meesha ka tuurto shaqadii. Ninkii maalinka maanta waa laga eriyey. Karim Khan waa ninkii maxkamad saaray, dacwad ku oogay Netanyahu, Benjamin Netanyahu, ee layiri ha la soo qabto, waa criminal, waa dembiilo dagaal. Waa siday berigii ku hanjabeen 2 sano ka hor bay ahayd markay u sheegeen Karim Khan, ay dhaheen: "Israel haddaad beegsato target, waxaan adiga iyo familigaagaan beegsan doonaa." Fariintaas loogu soo dhiibay saaxiibkii isagana ka shaqeeyay meesha maxkamadda ICC, maxkamadda caalamiga ee dembiyada. War waatana 82 xubnood oo ka tirsan maxkamadda ayaa shalay markii la qaadayay vote-ka jimcihii shalay ayaa vote gareeyey ninkaas shaqada in laga eriyo. Hadda waa eedeemo anshax xumaa ku saabsan oo xagga galmada oo beri hore beeneeyey, cadaana oo lagu hayana aanay jirin, laakiin taasaa loo adeegsaday. Markaa 82 wadan, 125 baan filaya totalka inay yihiin wadamada, 82 wadan baa vote gareeyay shaqada laga qaada, khalaas. 15-na waa ka aamuseen, 13 keliya ayaa ogolaatay ninkaas shaqadiisa inuu sii haysto. Dacwad oogaha waa dacwad oogaha guud hadda ogaada, isagaa madax u ah dacwadeyaasha, ragga dacwadda qaadoo dhan madax u ah. Waa sidii lagu sameeyey gabadhii siday ka horreysay maartay ee shaqa hadda meeshaas laga eryayo. Gabadhiisan jirtay Gambi ka timid, siday dowladda Israa'iil iyo ninka mukhaabaraadka Moosaadka Israa'iil haysta uu maartay u handaday una beegsaday iyada iyo ninkeeda u beegsaday, xataa gurigeedii maartay ku yaalay Holland yaa berigaas halka ka shaqeynaysa ay dad ugu soo direen oo yacni khalkhal ay geliyeen, ay daba kaceen. Si tii waatana arrintaasi waxaa ganaf ku dhufta ka xanaaqay looyarinta isaga matalaya ninkan Karim Khan, oo waxay dhaheen habraaci caadiga ah la yaqaanay oo ninkan isku difaaci lahaa Karim Khan, ilan dacwaddan waxay ka dhacaysay mogta Maraykanka ka dhacaysay vote-kan. Karim Khanna looma ogola Maraykanka inuu tegaba. Markuu Netanyahu yidhi hala soo qabto ayaa laga mamnuucay isaga iyo familigiisoo dhanba inay Maraykanka tegaanba, ilay Maraykanka mogta Yuhuudda xurto ku haysata Maraykanka. Bal ka warrama. Marka waa kana maalinka maantana yacni dacwaddii shalay la qaadayay xataa waa loo diiday looyarintiisa in sidii saxda ahaa ee maraan oo chance la siiyo. Haddana waxaa hadlay iyadana maaragtay ilaa 140 hay-adood oo xuquuqda Falastiin, shacabka Falastiin u dooda, oo yidhi ayaan darro maxkamaddu waxay qaadi weyso culayska uga imanaya maarata Maraykanka iyo maarata wadamada kale ee maarata la raba ninkan shaqada in laga eriyo. Maxkamaddu culayskii markay dareentay ayay mogtahay iyaduna tiri bal waxay rabaan wadamada Maraykanka iyo ha loo sameeyo. Hadda Maraykanka xubinba kama haba. Markaa ninkii shaqadiisa saas ku waayey, gabar yar baa loo adeegsaday oo layidhi gabadhaas ayaa beriga ula shaqayn jiray, anshaxumo ku sameeyey mogta. Marka wax ay isticmaalaan boqolooyinka Moosaadka ee Israa'iil in ay dadka ay doonayaan inay maaragtay sumcaddooda baabi'iyaan ama rabaan inay ku shaqaystaan, waxay dhahaan honey trap maarta, yacni gabar soo jiidashan iyo waxaasaa lagu soo diraya oo saad ula seexato, hadhowna filima lagaga qaadqaado waxyaala anshaxumo iyo wax noocaas, ka bacdina lagugu handido, isbaar ahaan lagu hordhigto, la yidhahdo dad waxaa noo sameyn weysa banaankan soo dhigaynaa waxan. Ma qaarkood gabar yar baa lagu soo diraya, da'deeda yar tahay mogta adigu, laakiin muuqaalkeeda aad moodo in ay naag weyn tahay, 20 jir tahay ama ka weynba. Waxaa laga yaabaa inay tahay 14 jir oo aada u kor oo lasoo tababaraya mogtahay, oo leeyahay ninkaas uu tego maxay oo yaa la seexo oo maarta. Yacni tiiba ay ku sameeyeen ninkii Vanunu la odhan jiray.